Waxaa la yidhi ama laysxabaalaayay ama laysxamanayaa la yidhi. Moqokori waa la xama jiray. Moqokori waxaa la dhihi jiray Shabaab inta kaleeto oo gobolka Hiiraan oo dhan hadduu ka dhammaado, Moqokoriyo ku haraha la dhihi jiray. Aniga waa hadda ka hor Moqokori waa imid, waa ka tagnay. Mar labaad waa nimid, waa laga tegey. Mar saddexaad waa la yimid, waa laga tegey. Moqokori waxa xantaas u keenay aan rabaa inaan halka ka caddeeyo aragtidayda. Moqokori waxay soo dhoweeyeen muddo shan jeer ka badan ciidamo dawladda ka socda iyo ciidamo dib u xoraynta ayay soo dhoweeyeen. Ayagoo halkii taagtaaganna waa looga tegey. Meesha ay khariiradda kaga yaalliin gobolka Hiiraanna waa xuduntii ugu dambaysay ee Shabaab maamulaya. Marka nin Shabaab uu xukumaayo Beledweyne agtiisa ilaa Buulo Bardana uu xukumaayo agteeda, intana uu ka jiro, intana uu ka jiro, inta loo yimiday sacabatumay soo dhoweeyey madaxweyne iyo wafdigaygii sharafta badanba oo laga tegey. Ninkii salaama dadka waa la tirinaya siday u kala salaamaan dadka u yimid, siday u kala salaamaana la tirinaya, waana lagula xisaabtamaya. Kalsoonidii yaa ka dhimatay, wayna hubinaayeen meelay ku kalsoonaa karaan inay soo gaaraan. Haddii kale ay cambuuladooda isaga dhex jiraan oo digsi cambuula saarantay ahaayeena cambuuladooda ay ku dhex jiraan, haddayna hubiyaanna ay noo soo baxaan, haddii ay sidaan ku noqon jirnay ku noqonnana cambuuladooda ku dhex jiraan ay ku talagaleen. Wayna xaqiijiyeen. Xaqiiqdii markii ugu dambaysoon duulaynay oon taniya Tardo iyo halkaa ka wareegaynay, annaga nafteenna waa ka xishoonaynay inaan Moqokori intaan nimaado aan idhahda reer Moqokori haddana waana kanaa. Marka xaggaasaan ka wareeganay, Tardaan ka soo galnay, Ceelhareeri iyo Tardo iyo More Eri iyo Tina iyo Mabaax iyo Xaawo Gadiid iyo markaan soo hubinay intana xor tahay, ilaa Beledweyne xor tahay, ilaa Matabaan xor tahay, ilaa Buuro Karta xor tahay, aan xagga saakii ka soo galnay. Wixii aan kala kulanayna indhihiina aad ku aragtaan oo cid idinka sheekaynaysa malaha. Dhaymo badanay u baahan yihiin, mudana madaxweyne, mudanayaal, dhaymo badanay u baahan yihiin, taakulaynay u baahan yihiin, ciidan loo dhisay u baahan yihiin, gaar ah oo booliiskii la keenay u baahan yihiin, amni xooggan loo sameeyey u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin qofka kaneeco haddii laga duro oo dhaqdhaqaaq yeesho, baarisaa lagu ceshaa. Baaristaasi waxay tahay inay kaneecadii ka suushiye in kaleeto. Markaasaa muxuu ahaa ama la yidhahdaa waad baanatee iska bax, ama daawo loo sameeyaa. Moqokori waxaan jeclaan lahaa gargaarka koowaad oo ka yimaada gobolka, oo ka yimaada dowladda Hirshabeelle, oo ka yimaada dowladda federaalka. Aniga codsi waxaa iga ah, aniga oo howlahaas layga gacan dhuudhuuban yaho iska sarkaal tagaala, waxaan codsan lahaa in Moqokori isha koowaad lagu fiiriyo. Xaqiiqatan ceelka Moqokori saacaddan oo kaleeto aniga ma joogi jirin, mar dhexdaan oo meelahaas aan joogi jiray oo aniga dadka meeshaan joogaan ka dhashtay, laakiin Moqokori waa markii aan imaado haddaan idhahdo waa markii ugu horraysay ma dambaabin. Markee marka kaleetoon imaanayey sidii cawshiyay saas noo fiirinayeen, annaguna sidii cawshiyaan ka cararaynay, ceebna kuma lahayn. Marka waxaan aaminsanahay maanta iigu horraysa haddaan idhaa aad uma dambaabin. Marka waxaan leeyahay Moqokori waa Moqokori, Moqokori waa Moqokori, dadka joogaana waa dadkii Moqokori. Maanta wax ku dhex dhuuman kara ma laha. Xaqiiqda markaan ka hadlo, habeenadii aan aniga igu dambaysay oo Moqokori imaado anoo waardiyo layga haayo inaan caawa ku dhex baryaa ma aaminsanayn. Caawa waxaan aaminsanahay Moqokori haddaan anoo macawis iyo shaar la soo galo inaan ku dhex badbaadaya oo gurigaan raba ka seexan karo. Mudan dalka qiimaha haddana taariikhda dad dib markii loo fiiriyo, inkastoo orax la taagan yahay, waxbarashada gobolka Hiiraan aniga ardayaan ka soo noqday. Tuulooyin beelaha waaweyn waa laga dhigi jiray, degmooyinna waa laga dhigi jiray, meel walba waxbarashada waa laga dhigi jiray. Ardada Moqokori ka soo baxdaa waxay ahaa jirtay ardada gobolka Hiiraan ka soo baxda ardada koowaad. Waana tilmaami karnaa hadday qaranka u shaqeeyaan, horeyna waa ugu soo shaqeeyeen. Marka waxaan rabaa Moqokori intaa kulayntii dowladnimo loo soo celiyo, 20kii sano wasaqdii gaartayna laga dhaqo.
Dadka Moqokorina muraadkooda dib loo soo dhiso. Aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.